أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واعلموا waxaad ogaataan annamaa ghanimtum wixii aad haniimaysataan oo min shayin wax la haniimaystaa, fa anna lilaah Ilaahay waxaa u ahaaday oo uu leeyahay khumusahu qaybtiisa shanaad, walirasuuli rasuulkii ayuu khumusku u ahaaday, walidilqurba qaraabada kuwa saaxiibka ah ayuu u ahaaday, walyataama agoommihii ayuu u ahaaday, walmasaakiini masaakiintii ayuu u ahaaday, wabni sabiili musaafiriintii ayuu u ahaaday. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumaysan billaahi Ilaahay rumaysan, wamaa kii rumaysan anzalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonka annagii aan ku soo dejinnay yowma Alfurqaan kala baxa maalintiisa, yowma altaqa aljamcaan labadii ciidan maalintii ay kulmeen wixii aan ku soo dejinnay. Wallahu Ilaahay qadiirun allihii awoodo wey calaa kulli shay, shay kasta kii awoodo wey Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay waxaad ogaataan xoolaha haniimada ah. Haniimadu waa xoolaha gaalada laga qabto dagaal la galay oo la dagaalamay lagaga qabto wey. Fayga iyo haniimada faraq baa u dhexeeya, habka loo qaybinayana way kala bedelan yihiin, habka loo qaybinayana way kala bedelan yihiin, magac ahaan iyo xaqiiqa ahaanna way kala bedelan yihiin. Wixii aad haniimaysataan oo dagaal lagu qabto xoolihii gaalada, Ilaahay wuxuu leeyahay waa la khumus bixinaya, shan qayboodoo isleeg ayaa laga dhigaya, qaybta shanaad baa la qaadaya, qaybta asaga ah waxaa la siinaya shan qaybood. Xoolihii haniimadaha markii laisku keeno, lasoo uruuriyo, waxyaabihii gaarka ahaa iyo wixii la cuncunahayey laga bixiyo, la isu keeno, markaa bacdigeed Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa qaybtooda loo daynaya, xukunkooda ayagaa loo daynaya, la fara gashan maayo. Ilahay rasuulkiisina sidan bay u qaybiyaan aayaddu ay sheegayso. Shan qaybood baa laga dhigay. Qayb waxaa iska leh rasuulka sala allahu calayh wasalam waqtigii ayada ah, qaybna qaraabada rasuulka iska leh, walidulqurba qaraabada rasuulka. Qaraabada rasuulka culammada guud ee islaamka khilaaf baa ka jiree, madhabteenna Shaaficiya siday qabtay, Imaam Shaafici uu ku tegey qaraabada rasuulka ee khaniimada wax ku leh, fayga wax ku leh, qaraabadaas waxaa weeye Banu Haashim oo qoladii nabigu ka dhashay ah iyo Banulmutalib, labadaa qola wey qaraabada maanta la siinayo haniimada wax laga siinayo. Qaraabadaasaa iskale qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa iskale alyataama, agoommaha. Agoon waa maxay? Waa sagiirun muslimun laa aba lah, waa ilmo sagiira un buluuqin oo muslima oo aabba aan lahayn, agoontaasaa iskale qaybta saddexaad. Qaybta afaraad waxaa iska leh almasaakiin, ahlalfaaqa, dadka dhib qaba ama miskiin weeyo kifaayadiisii wixii ku filnaan lahaa waxbuu ka haystaa oma dhammaystirna, maya waa faqiir oo waxba ma haystaba, waa isku mid meeshanay ku wada jiraan. Shaafici wuxuu yidhi: ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamacaa tafaraqa. Faqiir iyo maskiin hadday kala tegsan yihiin waa kulansan yihiin. Maskiin haddii la sheego faqiirkii baa ku dhex jira, faqiir haddii la sheego maskiinkii waa la socda, waa iska xugun daa'ima. Hadday laakiin meel isugu imaadaan way kala tegsan yihiinoo fuqara iyo masaakiin haddii meel lagu wada sheego khalaas laba kala nooc waa laba kala xugun. Almasaakiin meesha aayatu zakaadka oo suuratu Tawba ku jirta waan gaari doonaaye, yaa aayaddii labadiiba ay wada sheegtay, waa kala tegsan, isku shaqo ma ah. Aayaddan hadda miskiin unbay sheegtay, faqiirkii baa la jooga la degan. Waa qaybta afaraad. Qaybta shanaad waxaa weeye abnaa'u sabiil, dadka musaafiriinta ah, socotada ah, jidku joogga ah, sahay go'ay, kuwa ayaga wabni sabiil. Marka Sahmigii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu lahaan jiray oo fa ana lilaahi khumusahu walirasuul, sahmiga isaga ah hadda rasuulka markuu tegey bacdigeed, marka uu noolaana nabigu wuxuu u adeegsan jiray oo u isticmaal jiray masaalix almuslimiin, danaha guud ee muslimiinta ayuu nabigu u adeegsan jiray markuu noolaa. Hadda markuu dhintayna masaalix almuslimiin, danaha guud ee muslimiinta ayaa laga fangaraynhayaa oo lagu bixinhaya, wax lagaga qabanaya. Afartii qaybeeda soo hadhay, qaybtii koowaad ee shanaad baan shantan u qaybinay. Afartii qaybeeda soo hadhay khaanimiinta, dadkii jihaadka iyo dagaalka galay, dadkaasaa iska leh oo loo qaybinaya. Sidaasaa Ilaahay u xukumay, sidaa raac baa Ilahay lehy subxana wa tacaala. In kuntum aamantum billaah, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, xukunkaa Ilaahay baa ka gungaadhaye, Ilaahay baa meel dhigaye, u daaya, ku raaca. Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan. Qur-aankii aan addoonkaanaga Muxamed, addoonkaanaga Muxamed, Ilahay addoonkayga hadduu ku dhaho, sharaf kuu dhiman ma jirto. Meesha ugu dambaysa lagugu sharifi lahaa yaa lagu geeyey. Marka sidaa daraaddeed meelihii nabiga ammaanta iyo sharafta u sarraysa Ilaahay nabigeenna uu siinayey addoonnimo u sheegay, wamaa anzalnaa calaa cabdina, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Fawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala alkitaaba calaa cabdihi, calaa cabdihi. Marka waa sharaf wey, sharaf meesha u dambaysay wey. Haddii Ilaahay addoonkaygii uu ku dhaho, markuu kaa raadiyay uu ku jecel yahay uu ku qiimaynayo, unbuuna addoonkaygii Allah ku dhahayo subxaana wa tacaala. Wamima kaadanii sharafan waqadran wakidtu biakhmusi ataa'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiyan buuri. Wixii sharaf iyo isqaadqaad iyo meel sare isgeyn ii siyaadiyey waxaa ka mida ii kordhiyey oon basigay markaan fiiriyey inaan xudigaha ururta ku kor istaago, inaan soo galayo qowlkii Ilaahay oo aad tidhi yaa cibaadii aad tidhi. Marka calaa cabdina, addoonka annaga, haddaad Qur-aanka rumaysan tihiin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, Qur-aankan aad rumaysan tihiin, xukunkaa Ilaahay baa meel mariyeye ku raaca, u daaye, ha ka daba hadlina. Wa Qur-aanka asaga waa kii Qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey maalinta kala baxa maalintiisii, waa yowma Badrin, yowma Alfurqaan baa Ilaahay u bixiyeyoo xaqiyo baadilkii baa kala caddaaday, wax mucjizaa meesha ka dhacday. Waa maalintii labadii jamac ay kulmeen, labadii ciidan ay kulmeen, Xisbullah iyo xisbu shaytaan baa kulmay, alkufaar waalmu'minuun ayaa kulmay, awliyaa ullah, awliyaa uraxmaan yaa kulmay. Ilahay wuxuu yihi shay kasta Ilaahay waa awoodaa. Waxaa ka mid ah dadkaas iska dullaysan ee qilada ahee yar aan waxba haysanin inuu Ilaahay awooddii ka siiyey iyo guushii kuwii wax ismidahayay weynaa ee cirkaa marahay. Awooddii Ilahay bay tusay subxana wa tacaala. Id antum bilcudwati dunya, id waqti aan ku soo dejinnay addoonka annaga, antum idinku bilcudwati aad ku sugnaydeen, degtii aad ku sugnaydeen, degtii addunyaa dhoweyd, wahum kufaartuna bilcudwati degtii ay ku sugnaayeen alquswa ee fogayd, walxal arrakbu safarkiina asfala u ahaaday meel idinka hoosaysa, minkum idinka idinka hoosaysa. Walow tawaacadtum, haddaad isballansan lahaydeen, lakhtalaftum, waad isdabamari lahaydeen, filmiicaadi, ballantaad isku dabamari lahaydeen, isma hesheen. Walaakin liyaqdi Allah, waa idin kulmiyey Ilaahay. Limaada muxuu idiin kulmiyey? Liyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu xukumo, amran amar, amarkoo kaana ahaaday mafcuulan ku la fulinayo oo laa maxaalata dhacaya. Facala maa facala, waxaas Ilaahay uu sameeyuu sameeyey, liyahlika si uu u halaagsamo, man halaka ninkii halaagsamay, can bayinatin wax cad si uu ugu hogaansamo, xujo cad, wayaxya inuu noolaado, man xaya ninkii noolaadayna, can bayinatin wax cad oo cibro ah inuu ku noolaado. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, samiicun kii maqlaya weeye liaqwaalikum, caliimun biniyaatikum. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaan soo dejinnay Qur-aanka asaga ah, xukunka asaga ah, waxaan annagu go'aaminay, meel marinnay maalintii ay labada ciidan kulmeen, wakhtigii aad ku sugnaydeen idinku waadiga degtiisa ama barbarkiisa soke xagga Madiine soo xigto. Alcudwa waa aljaanib shafiiru lwaadi, waadiga barbarkiisa wey. Waadigu hadduu meel maro waadi, wuxuu leeyahay laba degood, degta shishe iyo degta soke wax la yidhaahdo, ama laba gale ayuu leeyahay. Jaanibka dhow waadiga asaga ah Xagga magaalada Madiina soo xigta idinkaa joogay muslimiinta, gaaladuna waxay joogeen dhanka shishe, degta kaley joogeen. Safarkii aad u baxdeen inaad raadisaan oo la kulantaan, afka soo jebisaanna, waa idinka baxsadayoo meel idinka hoosayso xagga badda ah ayuu maray, xaggaasuu u weecday, waa idinka fakaday buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi haddaad isballansan lahaydeen kuwan marka Ilaahay waxaas dagaalka yowma Badr waxaa la maalin Ilahay uu maamulahaya la dhaha, maalin qorshe ku socotay maayan, qorsheeda Ilaahay baa watay, Ilaahay baa maamulahayay. Dad aanba isu joodin oon shaqo isku lahayn ayuu Ilaahay madaxa isugu dhuftay subxaana wa tacaala, isagoo ujeeddadiisu lahay tahay ayadahan waxay sheegi doonaan. Marka qoladan waxay u soo baxday nabiga iyo asxaabtiisa ah safarkan inay la kulmaan. 40 nin baa wadee, ayagii hantidooda la qabto lala wareego si sahlan oon dhiig ku daadanin, saasay u socdeen. Qoladanna waxay u soo baxeen inay badbaadiyaan safarkooday u soo baxeen. Safarkii marka lagu daba joogay la raadinhayay waa baxsaday. Qolyahanoo safar badbaadi u socdo, nafiirka gurmadkan faraha badan iyo qoladan ciid safarka yara nabiga ayaa si aanan isballansi ahayn oo ku talagal ahayn madaxa la isugu dhuftay. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad ballami lahaydeen ciidankaas nafiirka gurmadka idinku ood meel ku ballami lahaydeen, waa isdabamari lahaydeen, ismiina aragteen. Maxaa yeelay waxaad ogaan lahaydeen awoodda aad haysaan iyo dadkaad qaabilaysaan awoodda ay leeyihiin. Marka waxaad aamini lahaydeen inayna u dhikami karin, waad baaqsan lahaydeen ballanta mar kale iyo diyaargarow kale yaad u celin lahaydeen. May idinkaaba iskhilaafi lahaayoo waxaad u socotaan inuu yahay nafiirka gurmadka weyn ee soo baxay ee Makaad inuu yahay waxaad ku socotaan haddaad ogaan lahaydeen, idinkaaba isdabamari lahay, waxaas dadkaas tabar oma haynaad dhihi lahaydeen. Adu min hayri miicaad, ayagoon isballansanin baa Ilaahay kulmiyey subxaana wa tacaala. Walow tawaacadtum, kuwa gaalada ah ee nafiirka ee gurmadka ah haddaad ballami lahaydeen, lakhtalafum fi lmiicaad, waad oga bixi lahaydeen, dad ku aadi kartaanba inuusan ahayn baad u arki lahayd. Laakiin Ilaahay ayagoo safarkiinnii ka gaadha leh iyo idinkoo safarkii gaadha leh ayuu meel cidlaa Ilaahay iska kiinsiiyey, liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuulan. Arrin marnaba dhici lahayd, marnaba aan laga baaqsan lahayn, mar kastaba fuli lahayd, arrintaas yuu Ilaahay horey u xukumay arrintaa inay dhacdo ayuu saa Ilahay u yeelay subxana wa tacaala. Marka mucjizada Ilahay muxuu sameeyey? Ummaddii yarayd oon dadkaaba ku aadi karin iyo dadkii badnaa Ilahay intuu kulmiyey, muxaadaro ku Ilaahay awoodda u siiyey, liyahlika man halaka can bayina. Ninkii ku baxa maalintaa ayada oo dagaalkaas ku dhinto, inuu dhinto asagoo wax xaqiiqo ah, xujo cad, wax lagu cibro qaato isagoo arkay, awoodda Ilaahay arkay, cidda xaqa wadata arkay. Ninkii noolaado maalinta badbaadana si uu wax cad asagoo hayo, xujo cad iyo bayaan cad iyo wax lagu cibro qaato oo cad isagoo hayo oo u noolaa yuusaa Ilaahay u yeelay. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Waxaa lagu fasiray si ninkii rumeeya oo diinta islaamka qaato oo islaamnimo iyo iimaan ku noolaado, wax cadoo hubo ugu noolaado. Waa awoodda Ilahay, mucjisada Ilahay dadkii ahlu xaqa ah oo u caddaaday. Ninkii halaagsamoo kufriyeyna cinaad iyo diidda mooyeene wax cadoo u hubo si ugu halaagsamo gaalnimada uu u qaato, isagoo wax cad iyo xujo cad indhihiisa ku arkay. Ilaahay waa maqlayey aqwaashiin iyo allabarigiin iyo ducadiin iyo tadaruciinni, Ilahay waa maqlahayey. Niyada aad ku dagaalamaysaan iyo maxabadda diinta islaamka inay kor marto aad u qabtaanna Ilahay waa la socday subxaana wa tacaala, sababtaasuu idinku hiiliyey. Id yuriikahum Allah, wadkur ka sheekee nabi Allow, id waqti yuriikahum Allaahu, Ilaahay ayagii gaalada uu ku tusiyey adiga, fii manaamika hurdadaadii uu kugu tusiyey, qaliilan xaale ay yihiin. Walow araakahum hadduu ayagii ku tusi lahaa kaiiran xaale ay badan yihiin, la fashiltum waad cabsan lahaydeen, wala tanaasactum waad iskhilaafi lahaydeen, fi lamri dagaalkaad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin Allaha Ilaahay baa sallama badbaadiyey oo waxaas idinka badbaadiyey. Innahu Allah caliimun allihii og weeye bidaati suduur, laabaha xaalaha ku sugan ayuu Ilaahay la socdaa subxaana wa tacaala. Nabigaa riyo lagu tusay isagoo dagaalkii uusan dhicin, waxay la kulmi doonaan nafiirka weyn inuu yahay, gurmadka weyn inuu yahay oo nafiirkaas. Markaasuu Ilahay haddana wuxuu u tusay wax yar ayagoo cantooba ah oon macno lahaynoo aanba wax dhibo weyn keenaynin, cagta la marin doono yuu Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala.
Marka Ilahay wuxuu yidhi hadduu ku tusi lahaa iyagoo tiro badan oo awood badan oo intii hadda xaqiiqo ku yihiin hadduu ku tusi lahaa ood saxaabada la wadaagi lahaa, waana u sheegay nabigu saxaabada, war dad yar oon bana celin doonin ee noo istaagi doonin ayaa Ilaahay u tusay, guul baa muuqata, sabroo adkaysta ku yidhi. Haddii laakiin ayagoo fara badan Ilaahay uu nabiga tusi lahaa oo markaas dad ciidan fara badan oo huwan oon la qaadi karin ma arkay uu dhihi lahaa, la fashiltum la jabuntum, waad cabsan lahaydeen, cabsi baa idin geli lahayd, waa iskhilaafa lahaydoo waad doodi lahaydeen, uma dhikabi karno ayaad ku doodi lahaydeen. Wala tanaasactum fi lamri, ma galnaa, ma ku dhiirannaa, maya ma ka joogsannaa, diyaargaloy maan u noqonnaa, intaasaad isku qaban lahaydeenoo waad iskhilaafi lahaydeen, waa ismaan dhaafi lahaydeen. Laakiin Ilahay baa labadiiba idinka badbaadiyey inaad cabsataan, inaad iskhilaaftaan, labadiiba Ilahay wuxuu idinkaga badbaadiyey cantoobaa nabiga la tusay sal alla alayh wasalam. Innahu caliimun bidaati suduur bima fi lquluub, quluubta waxa ku sugan buu Ilaahay og yahayoo saaad u fikirayseen iyo diinta islaamka inay awood yeelato oo ay hore marto oo kelimatullaahi culyaa inay noqoto fikirka ahayd qabteen ayuu Ilahay la socday subxaanahu wa tacaala, saasuu idinku gargaaray. Wadkur ka sheekee nabi allow id waqti yuriikumuuhum, gaaladii uu idin tusahayey idinka, yuriikumuuhum, gaaladii uu idin tusahayey, ida altaqaytum markaad kulanteen, fii acyunikum qaliilan, fii acyunikum uu idinku tusahayey indhihiinna qaliilan xaalihin ku yar, oo wayuqallilukum idinkana uu idin yaraynayey fii acyunihim indhahooda uu idinku yaraynayay, liyaqdiya allaahu Ilaahay si uu u xukumo oo uu u rido amran amar, amarkoo kaana ahaaday mafcuulan kii dhacayo laba gooraba. Wa ilallaahi Ilaahay intii ka unbaa turjacu lumuur, umuuraha loo celiyaa. Marka markay is arkeen horay nabiga waxaa loo tusay dad yar, saxaabadiina wuu u sheegay wax yaroon macno lahayn baan la kulmi doonnaa buu yidhi. Markii laysi soo hor istaago labadii saf la istaagay, gaalada Ilaahay waa yareeyey, cantooba ayuu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacala, maxaa waxba ahayn. Mu'miniintana sidoo kale waxay u arkeen, gaaladii waxay u aragtay dad yaroon macno lahayn. Maxaa mu'miniinta gaalada loogu yaraynaya indhahooda wax yar looga dhigaya? Si ay soo cabsaneen. Gaalada mu'miniinta maxaa loogu yaraynaya afar xaba looga dhigaya qaqaban karaan? Si ay soo carareen, si madaxa la isugu dhufto. Ilahay baa maamulaya dagaal, Ilahay maamulayaa la dhaha subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bin Mascuud baa waxaa la yidhi saxaabi garab taagan buu markii ay soo istaageen safka ayuu la hadlay, wuxuu yidhi war 70 ma dhan yihiin bur 70. Kii kale wuxuu yidhi 70 waa igala badan yihiin laakiin 100 dhaafi maayaan. Saasay ba u arkeen. Abujahal ayaa markii warkii ay ogaadeen inuu safarkii baxsaday iskuna bashanayo lasoo bataagan yahay ayaa waxay niman yahu maxaan dagaal ka samaynayna, waxaan u soo baxnay waa og tihiin, waxba dhiiggaana daadin, inaan safarkeena badbaadin oo soo baxnay, safarkeena waa badbaadin, celiga naga rog Maxamed naga daayo, isaga iyo Carab isku daayay, hadda waana soo dhaafay. Abujahal baa hadla wuxuu ihi maya noqon mayno, ma markii Maxamed iyo asxaabtiisa afar xaba ah oo kuwaas muuqda Ilaahay bannaanka idin keenay oo guryihii iyo maxastii iyo yacni maaragtay haldhubuqdhihii u hiilin lahaa oo Ilaahay idinka soo saaro meel cidlo ood ku qaban kartaan Ilaahay uu keenay eed maanta badbaadinaysaan oo daynaysaan, maya yaan la dilmin, nin ayaga ka mid yaan la dilmin, hala soo qabto waa xidhxidhaynaa waxaan geynaynaa buu yidhi Mako. Saas uu arkayo wax la xidhxidhi karo. Wayuqallilukum fii acyunihi liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula, amar xag Ilaahay ka dhacay kaa'in ka ahaaday xag Ilaahay ka fulay inuu xukumo oo ciidamadaas isku dhacaan oo libinta Ilahay muslimiinta siiyo. Walilahi turjacu lumuur, umuurta Ilahay baa loo celiyaa oo ugu dambayn Ilaahay si u maamulay yay ku socon, sidii loo fikiray ama wax loo arkay ku socon mayso. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyayow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan jameeco gaala ah, fahbutuu sugnaada, wadkurullaaha Ilaahay in badan xusa, wadkurullaaha Ilaahay xusa kaiiran in badan, lacallakum tuflixuun, si aad u guulaysataan baa Ilahay subxana wa tacala. Haddaadba ku basharantaan oo qoom gaala ah oo Ilaahay ka furtay oo cadow Ilaahay ah, islaamnimada diinta islaamka ku duulana, haddii aabad dagaal kula kulantaan, fahbutuu cagaha dhulka ku xajiyo Ilahay leh, marnaba inaad ka joogsataan yaysan dhicin. Washajaacatu sabru saaca, geesinimaduna waa saacad la adkaysta wey, macno kale leedahay malaha. Ha cararina, sugnaada, Ilaahayna barya in badan, Ilaahay barya. Markaad Ilahay in badan baridaan, awoodda asaga iska leh, awooddiisa wuu idin gelinayaa, idinkaa libta helaya. Wadkurullaha kaiiran, in badan Ilaahay xusa, adkaarta iyo qiraa'ada iyo alla bariga ku dadaala, waad guulaysanaysaan baa Ilahay leeyahay, idinkaa raynaya.
Markaad labadaa isku dartaan, Ilahay ood kaalmaysataan, awooddaada maa muruqaada haddaad kaalmaysato, khalaas, asagaa lagu xil saarahaya, meeshu ku geeyaa la arkay. Marka inaad Ilaahay isku tiiriso, aadna dhiidhiso oo aadan cararin ood sugnaato, labadaasaa loo baahan yahay. Wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeco ka dambeeya, walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, oo fatafshaluu, aad cabsataan, watadhaba ay tagto, riixukum, awooddiinnu ay tagto, wasbiruu, adkaysta oo sabra, ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, maca asaabiriin, kuwa sabre adkaysta ayuu Ilaahay la jirankooda ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa atiicu llaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisa ateeca, ha khilaafina, ha daba marin. Haddaad daba martaan, khalaas, hasiimadii baa meeshaas khilaafka ah ee cisyaan way. Nabi Ilahay amarkiisa haddii la jabiyo, rasuulka caasi baa la noqday. Cisyaanka marka wuxuu keenayaa jabkii buu keenaya. Ilahay rasuulkiisa ateeca, sidii Uxud oo kale ha samaynina. Walaa tanaasacuu, idinku ha iskhilaafina, intaas maan dhaaftaan, ha doodina oo ha murmina. Tanaasuca, doodda waxaa keena khilaaf horaa keena. Marka waxaa laga qabanayaa khilaafkii doodda dhaliyo asalkii ah, laasimkii kan waa malzuumkii, malzuumkii baa laga qabanaya, kii laga laasimayo khilaafka. Iskhilaafina. Haddaad aad amarka Ilaahay jebisaan, amarka rasuulka jebisaan, idinku aad iskhilaaftaan, fashal baa imanaya, inaad cabsataan, biiqdaan, laydinka reebo. Watadhaba riixukum, waa la kala jabay, shiqaaq baa dhacay, soo maaha? Awooddiinni baaba tegaysaba. Riixukum quwatukum, awooddiinni waa lagu fasiray. Watadhaba riixukum, libintiinni baa tegaysa, libintiinni, libin heli maysaan, nusra heli maysaan. Watadhaba riixukum jur'atukum, dhiiranadii aad dhiiranaydeen, gaalka ku dhiiranaydeen, waa axdiyal xusnayeen, kaba joogsan mayna aad laheedeen, tii baa meesha laga bixinaya. Watadhaba riixukum ayaa tegaya, oo waxaa lagu fasiray riixda iyada ah, yacnii arrintii meel wanaagsan ku socon lahayd yaa meeshii wanaagsanayd ay ku socon lahayd ayay daba maraysaa. Waxbaa idinka basanbaasahayo, idinka hallaabay. Markii qofku arrimihii uu rabay sidii la rabay ay ku socdaan, Carabta waxay dhahdaa, yani maaragtay, waxaa dhabatay riixu fulaan, hebel dabayshiisiibaa yaa dhabatay bay odhanaya. Maxaa yeelay arrintiisii baa toosan. Marka riixdiinnii, arrinteennii sidii la rabay oo dad muslimiina oo Ilaahay ku xidhay oo jihaad galay oo guulaystay arrintiisaa ku socon lahayd yaa weygeedii daba maraysa, idinkaa laydinka sara maraya. Watadhaba riixukum. Riixukum waxaa lagu fasiray dabayshii gargaarka, dabayshii gargaarka, nusradii Ilaahay. Yidhi sal Allah alay, nusirtu bisaba, riixu saba baa laiigu gargaaray. Wa uhlikat caadun bidabuur, Caadna waxaa lagu halaagay riixda dabuurada la yidhaahdo. Sabadii riixda ahayd ee isidin nusrayn jirtay tii baa meesha dhaafaysa oo nusra Ilaahay heli maysaan. Riixda warka ay dabayluhu wadaan inuu yahay waa lagu fasiray, oo dhegtii laydinka qabay ee dad awood Ilaahay siiyey oonba loo istaagi karin oo muslimiin la dhaho, tii baa meesha ka baxaysa oo ummad laga saramaro oo waxba ahayn si kale la isaga dhaadhiciyaad noqonaysa. Tadba riixukum. Wasbiruu, adkaysta oo sabra, in Allaha maca asaabiriin ayuu uhoylin iyo gargaar iyo ilaalin awrid kula jiraa subxaana wa tacaala. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit baa Ilaha yidhi. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii oo kale, kharajuu baxay, min diyaarihim, daarahoodii ka soo baxay, bataran, kibir iyo qooq daraaddii uga soo baxay, iyo wa ri'aa'a annaas, dadka inay istusaan daraaddeed, dadka inay istutusaan daraaddeed. Wayasuduuna, walxal yasuduuna ay reebayaan, can sabiilillahi, can diin illaah, annaasa ay ka reebayaan, dadka diinta Ilahay ay ka reebayaan. Wallahu Ilaahay muxiitun, allihii koobaya weeye, bimaa yacmaluun, waxay samaynhayaan kii aad ola socda weeye, jaha kastaba ka og, kor iyo hoos, dhan kastaba ka og wey subxaana wa tacaala. Ayaddan waxay ku soo degtay ka sheekaynaysaa baa la yidhi qoladii nafiirka ahaa ee gurmadka ahaa ee Quraysheed, qoladii ayada ahayd ayay ka sheekaysa. Abu Sufyaan ayaa fariin u soo furay oo yidhi: anu baxsaday, waan ka baxsaday, idinkana waxaad u soo baxday inaad aniga badbaadisaane, idinkoo saalimiina, dhiigna daadinin, dhiigna aan idinka daadinin, daartiinni ku noqda buui. Abujahal markii loo sheegay wuu dhaartay: wallaahi laa narjicu, Ilahay baan ku dhaartaye ma noqonin. Meeshan Beder la yidhahdo mawsim carab bay ahayd, sanawi ah, meel yani maaragtay gabayo ah oo sanadkii mar la isugu imaado oo beecsharo badan la keeno oo carabtu ay isku quwa tusto.
Oo ashcaarteeda iyo gabayadeeda iyo khudabteeda iyo awooddooda iyo faankooda ay ku soo bandhigaan ayay ahayd. Noqon mayna wey, ma garanaysa? Xataa nadhaba Badran, ilaa Badr aan tagno, fa nuqiima 3 ayaam, 3 bari aan ku nagaano, fananxara aljuzuura, geela aan qalno, wanuطcima aطacaama, raashinkii aan bixin, wanasqiya alkhamra, khamrada aan cabno, wataczifa lana alqiyaan, gabdhaha ay noo heesaanoo noo tubaan heesta noo tibaan, fatasmac bina alcarab oo dhan ayna maqasho, falaa yazaaluuna yahaabuunana. Hadda ka bacdi marka kuwa naga heebaysano naga baqanayo oo wax noo og carab ay noqoto, halkaa ilaa awooddanada aan ku soo bandhigno mayma noqonayno. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisuu ka baxay. Khamro meeshii uu isagu uu majarsaday inuu khamro cabo, geerida weelkeeduu cabbay, ma garanaysa? Gabdhihii heesi jira way noo heesayeen uu lahaana habar wacasho waa u ooyeen, geeriyadoodii iyo dadkii laga qafaashay bay ku ooyeen. Saas kuwii oo kaluu Ilaahay laha noqonina. Markaad soo baxaysaan idinkoo mutawakiliin cala Allaahi, Ilaahay ku kalsoon, diinta Ilaahay ku taagan, xaqa iyo tawxiidka u hiilinaya, sidaa ku gala jihaadka. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran liajli batar, kibir iyo isqaadqaad, wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah, wallahu bima yacmaluuna muxiit. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti zayana uu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaytaankii uu u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii, oo wa qaala uu yidhi: laa ghaaliba lakum alyowm, laa ghaaliba wax adkaan kara, lakum idinka adkaan kara ma jiro, alyowma maanta, midkaasoo min annaas dadka ka mid ah. Laa ghaaliba, laa axada ma jiro axadkoo min annaas dadka ka mid ah yaqlibukum alyowm maanta idinka adkaan kara, qof bini aadam oo maanta idinka rayn kara ma jiro. Wa innii aniguna jaarun, kii idin magangeliyey baan ahay, lakum idinka idin magangeliyey. Falamaa taraa'at ilfi'ataan, labadii jameeca markay is arkeen, nakasa waa noqday, calaa caqibayhi, labadiisa codhobood buu ku noqday. Wa qaala wuxuu yidhi shaytaan: innii anigu barii'un, beri baan ahay, minkum idinkaan beri idinka ah. Innii anigu araa waxaan u joodaa maa laa tarawn, wixiina arkaynin ayaan u joodaa. Innii anigu akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqayaa. Wallaahu Ilaahayna shadiidu alciqaab, ciqaabtiisa ku ay daran tahay way haddaan laga baqin. Ee markay soo dhaqaaqi rabeen oy Maka ka soo bixi rabeen, ayagoo waxooda dhan idlaystay oo dhammaystirtay, ayaa waxay xusuusteen qolo Bani Bakar la yidhaahdo oo ayaga dagaal ka dhexeeyey oo dhexdaan ayaga iyo u dhexeeyo Madiino, oo hadday haad ka helaan yacni maaragtay ku dhufan kara ama inta ogaadaan dagaalkooda dhabarjabin bay ku samayn kara. Waxay dhaheen: maya, waan khaldannahay maanta, qoladii oon wax yani sulx iyo wax heshiis aanan qabin uma bixi karno. Waxay arrintaa ku sigtay inay ka baaqsadaan, inay soo baxaan oo soo gurmadaan, inay ka baaqsadaan bay ku sigtay arrintaa ayada. Markiiba Jibriil waxaa ku soo baxay Ibliis, Ibliis allaciin, oo nin Suraaqata bnu Maalik isku soo suurayey suuradiisa, faraskiisa saaran, dhowr boqol oo ciidana sita. Noqonaysaa Suraaqaan ahay, ana jaaru lakum min Bani Bakr, ree Bani Bakr anaa idinka magangeliyey buuri, anaa nabadgelye iyo magangelye idinka soo qaaday, far idin saari mahayn, aamin baad ka tihi. Weliba maanta cadadan aad haysataan oo ciidankayga lagu kabay, wax idin hor istaagi karaa ma jiraba. Wada dagaalka bas. Hadduu Suraaqa naga magangeliyey, dagaalkanaba nagala gelayo, waa nabad bay dhaheen, way dhaqaaqi. Waa Ibliis waxay Suraaqa u haystaan. Waa la soo kacay. Markii labadii saf ishor istaageen ayuu indhaha wuxuu ku dhuftay Ibliis. Hade wuxuusan arkaynin bu waxay dadka arkaynin buu arkaayo, ma ogtahay? Malakul Jibriil oo faraskiisii baroorka ah hoggaanka haya oo hor wado, hortiisa socdo, nabigana uu ka dambeeyo, ayuu indhaha saaray. Wuu ogaaday marka dagaalka inay malaa'igta ku jirto oo meesha haddii lagu qabto bas ay tahay ayuu ogaaday. Bas gadaal buu u baxay. Marka nin garab taagnaa oo arkahayay oo Suraaqa u haysta yaa dhab siiyey: xaggee u socotaa Suraaqa, maxaa dhacay? Wuxunba dagaalkii laiskuba ridin yaad cararaysaa. War dagaalka kale sida nin sayid ahoo min saadaati caraba munaasib kuma aha. Markaasuu wuxuu yidhi: innii barii'un minkum, bari baan idinka ah, innii araa maa laa tarawun, wixiina u joodin baan u joodaa. Saas barii'un minkum. Waxa u jooday iyagoo u joodin malaa'igta wey dagaalka gelaysa, kaa kuwaasuu ka cabsaday. Innii barii'un minkum. Ibliis xaalkiisa waa sidaa, addoonka uu baadiyayn, uu wadi, uu wadi, xaqiiqadii markii la gaadho oo wakhtigii addoonka wax la taaran lahaa ama garab noo noqon lahaa la joogo, Mar horuna darka soo gafiye ogow, yuu meeshii halaag ahayd oo addoonka uu ku waday addoonkii uu isu dhiibi ka baxaya. Dabcadiisu waa saas. Innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawun innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Nakasa wau noqday calaa caqibay. Qofku markuu tilaabada gadaal u qaado wey, xaggaa dambe u socdo, rajaca alqahqara bay carabtu dhaha, tilaabtii buu gadaal u qaaday. Marka innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawun innii akhaafu Allah, anuu Ilahay baan ka baqaya. Culamada Islam ka mid ah wuxuu yidhi laba kelimuu sheegay Ibliise, mid waa runtii, innii araa maa laa tarawna waa run, sadaq fiiha, wuu jooda malaa'igtii u arkay, laakiin innii akhaafu Allah waa beentii. Ilahay ka baqi maayo, ka baqi maayo, naftiisa u baqay, nin Ilahay ka baqaya ma aha. Bas markii dagaalkii la jabiyey qolyahan ayaga ah, dee Ibliis markuu jaba isaga 300 oo ciidan ay dhabarka joodiyeen, wayba raaceenba gaaladii, kama hadhinba, dagaalkiina wuu bilowday. Markaasuu wuxuu yidhi hazama aljeysha Suraaqa, carab oo dhan bay mariyeen, Suraaqa ciidanka jabiyey, horta cararka noo bilaabay dheh. Suraaqihii warkii buu maqlay, markaasuu yidhi maxaad ii nabaysaan, anugu dagaalkaa ma gelin, wallahi warkiinaba jabkiina baan ku maqlay, jabkii inaad jabteen yaa warkiina iigu horreysay, warkiinoo kale maba haynin buuri. Waa u dhaartay bay ka aamini waayeen. Markay islaameen bay ogaadeen, ay rumeeyeen wixii dhaartaa iyada ah u soo baxay, Qur-aankaa sheegay inuu Ibliis ah. Marka innii araa maa laa tarawn innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay baan ka baqayaa, wallahu shadiid alciqaab. Ilahay baan ka baqayaadaas waxaa loo fasiray inay tahay macnaha halaag baan ka baqaya, dadka meesha ku dhimanaya la dilo inaan noqdo oo maanta seefta malaa'igtu i gaadhaan ka baqayaa. Cabsi kaloo Ilahay uu ka cabsanayo ma aha. Malaku Jibriil baan ka baqayana waa loo fasiray. Rasuulka Ilahay uu soo diso Malaku Jibriila, dee Malaku Jibriil wuu yaqaanaa Ibliis, ma ogtahay inuu intuu qabto Ilaahay baaba haddee waariyey oo waqti asagaa lama dileene uu dadka baro oo meeshaa lagu barto oo meeshaa uu ku fadeexoobo yuu ka baqayey na waa la yidhi. Innii akhaafullah markuu leeyahay idinkaan idiin baqaya, idinkaan ba idiin baqayaa oo saan u carar inaad u carartaan oo nafta badbaadisaan rabaa. Xaaladdu waa culus, malaa'igtii baa dagaalka ka qaybgashay, waxaan u baqaya waa idinka ina ka wadayna way dhici kartaa alciin kale. Wallahu shadiidu lciqaab, ciqaabtiisu Ilahay way daran tahay, qofkuu saaro bas wey. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haaulaa'i diinuhum. Id waqti ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray muslimiinta, ayuu u gargaaray. Maye wadkur ka sheekeynay id waqti yaquulu uu ay odhanayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradun jirrada gara haaulaa'i kuwan waxaa degay diinuhum diinkoodii baa dagay. Waman yatawakal ninkii ku kalsoonaada cala Allah, Ilaahay ninkii ku kalsoonaado, fa ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala casiizun allihii awood badan weeye, xakiimun allihii falsan weeye subxaanahu wa tacaala. Kuwan waa loo fasiray munaafiqiintii caadiga ahi ee qalbiga gaalada ka ah ee daahirka islaamka ka ah, markay arkeen yani cudadda iyo cadadda ay ka hortegayaan ayagoo masaakiinoo waxba haysanin ayay dagaal intay ka baxeen bay waxay dhaheen inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan wadnaba ma xaqiiqadan aan soo istaagnay, ma ayagoo inta le wacantoobada ciidanka inta aan dhan ay kuwan diintoodii baa yaa hoday bay, diintoodii baa hoday, bas halaag bay diintoodii u dhiibtay, mid ka soo noqon maayo, annaguna beri baan ka nahay dheh. Maya waxay ahaayeen dad mustadcafiin oo Maka looga soo tegay oo mu'miniin ahaa oo ahalladoodii gaalada ay u diideen hijrada oo halkaas lagu istidcaafsan jiro oo halkaa ku sugnaa bay ahaayeen. Waa la soo qasbay ciidankii nafiirkaha iyo gurmadkaha Quraysheed baa la soo raaciyey. Markay arkeen labada ciidan ishor taagan intay kala dhan yihiin, awalan waxay lahayn waaba fursad aad wareegataane xagga nabiga aad ka wareegtaan bay lahayn. Wayna jireen dad wareegtayba oo nabigu u tegay oo islaam ahaa gaalada la jiray, markii isu soo dhawaaday goostay oo ciidamada islaamka ku galay way jireen. Markay arkeen dadka cantoobada ee hortaagan intanoo ciidan ah ayay shakiyeen, shaki diintii dhan bay ka shakiyeen, way ridoobeen, diintii bay ka baxeen, hadalladanay ku hadleen qarra haaulaa'i diinuhum, beri baan ka nahay dheen kuwan ayaga diinka ayagoo intan dhan intanoo ciidan ku soo kaxeeyey u soo dhiibay diin yacni maaragtay ayaga dhiibay weeye oo dagay oo halaag u horseeday dheh. Waa ridoobay ayagii ridoobay, waxaa la meeshii waxba kama noqon, meeshii kuwa lagu wada laayay waa wada dhintay. Waman yatawakal cala Allah, Ilaahay ninkii talada u dhiibtay saa arrintu ma aha, haba yaraado haba yaraado, fa in Allah casiiz, Ilahay waa qawi kii awood badan wey, awliyadiisii dadka asaga ku xidhanna awooduu siinaya subxaana wa tacala, waxba kuma ah. Xakiimun Ilahay kii falsan weeyo, ciddii in loo nusreeyo la garab qabto mudan Ilahay waa yaqaana subxaana wa tacaala, oo nusradaas iyo cizadaas wuxuu siinayaa ciddii mudan buu Ilahay siinaya. Walow tara haddaad arkaysa nabi Allow Id waqti yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayaan kafaruu kufriyey almalaa'ikatu malaa'igtii ay oofsanayso. Id yatawafa almalaa'ikatu, malaa'igtu markay naf qaadayso, aladiina kuwii kafaruu kufriyey ay naf qaadayso haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn oo foolxumaad arki lahayd. Yadribuuna xaalay garaacayaan malaa'igtu wujuuhahum wejiyadooda iyo adbaarahum dhabarradooda xaalay garaacayaan xaggooda dambe. Qaa'iliina lahum xaalay malaa'igtu u odhanayso waduuquu, ama wayuqaalu lahum waxaa loo odhanaya marka iyada duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiyaa la odhanaya. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Kuwa gaalada ah markay malaa'igtu qibdoonayso naf qaadayso, malaa'igtii baa yaa ruuxdoodii qaadaysa. Haddaad xaalkaa arki lahayd siduu xaalku yahay waad yaabi lahayd. Waa la garaacayaa xaggan hore iyo xagga dambe, yaa maqaamic min naar min xadiid, yani burar waaweyn oo bir ka samaysan oo naar ah ayaa lagu garaacaya. Markaasaa la odhanayaa nafta soo saara maanta, cadaabkaad maanta ayada ah leedihiin, cadaabkii idin gubi lahaa ayaad leedihiin. Arrintan waxaa lagu fasiray inay dhacayso markii la naf qaadayo, la naf qaadayo, nafta laga qibdoonayo. Inay tahay yowma Badrin, dagaalkii Badr markii la galay, haddii gaaladu markay soo socoto mu'miniinta ku soo socotona malaa'igta xagga hore ka garaacaysa, markay cararaan dhabarka malaa'igta xagga dambe ka garaacaysa. Maalintii Badr weeye waxay arrintan ayada dhacdayna waa loo fasiray. Waduuquu cadaaba alxariiqa waqtiga la leeyahay waa qiyaamada markay dhacday iyo naartii ay ku guban lahaayeen weeye. Maya, markaas burarka naareed lagu garaacayo weeyo, burka naarta markuu ku dhaco oo jidhkooda ku dhaco, meeshii burkuu ku dhacay dhaawacantay, meeshii baa huraysa oo gubanaysa. Markaasaa la odhanayaa burkii waa lagu dhuftay mogta, darbigii uu ku dhacay, darbigii meeshuu ku dhacay baa dab ka kacaya. Markaasaa la odhanayaa duuquu cadaaba alxariiq, dhadhamiya gubashada cadaabkeeda oo burkaasaaba gubayaba. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Dalika amarka asaga ah bimaa qadamad, bisababi maa qadamad, waxay horamarisay yaa u sabab ah, aydiikum gacmihiinnu ay horamarisay. Wa ana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala laysa inuusan ahayn bidallaamin kii dulmin badan lilcabiid, addoomaha in badan dulmiya inuusan ahayn baa u sabab. Arrintaas iyo ciqaabtaas foolxun iyo garabbaxa garabkiina laga baxay, dulligaa idinku dhacay, sababteedu waxay tahay idinkaa shaqaystay, waa dembigiinnii, waa jazahiinnii, waa abaalkiinnii oo aakharadana kayd idinku asiibto, adduunkana idiin soo hormariyay. Markay saa tahayna Ilahay addoomihiisa kala xigsan maayo, kuwana u gargaarahayo camalkii iyo caqiidadii sidii la rabay, jidkii la rabay toosiyeen, kuwana waxbay hadlayeen. Ilahay ciduu dulminayo ma laha subxaana wa tacaala, ciddii dhib gaadho ayadaa sababta iska leh. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Wa sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed.